Munaasabadani oo ahayd mid lagu sii sagootinaya ardayda ka qalin bedelatay dugsiga Alfurqaan ayaa waxaa halkaasi kala qayb galay agaasimaha qorshaynta gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo macallimiinta dugsiyada Alfurqaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay agaasimaha qorshaynta ee gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Sahra Maxamed Cabdilaahi, waxaanay halkaasi ardayda kula sii dardaarantay inaan halkaasi hayaanka waxbarashada halkaasi lagu sii joojin oo halkaasina laga sii anba qaado.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ama aan u ducaynayaa ardayda ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay dugsiga Alfurqaan Alislaamiya. Waxa weeyaan maanta hayaankiini waxbarasho muu dhammaanin, sida horeba ay u sheegeen madaxda iskuulku, weli waa socdaa. Waxa weeyaan qalinkiinii muu jabina, weli wuu qoran yahay. Haddii aad istiraadeen waad qalin jabiseen, maydaan qalin jabin, laakiin waad qalin bedelateen, qalinkiinuna weli wuu qoran yahay. Waxaa ka baxdeen waa 12 fasal oo bayskii ama aasaaskii waxbarashada ah. Waxaad u guureysaan waxa weeyaan waa midho goosashadii waxbarashada oo ah heer jaamacadeed. Heerkaa jaamacaddana waxaa lagu tegayaa waa aqoontii aada barateen iyo dadaalkii aada muujiseen, iyadoo ay akhlaaqi ku dheehan tahay. Haddaba arday walbaaba marka uu jaamacadda tago ee uu dhammeeyo, waxaa looga baahan yahay inaanu dugsigiisa ilaabin, inuu dugsigiisa qiimo weyn uu ku yeesho, inuu dugsigiisa uu hormood u noqdo, inuu dugsigiisu yahay kuwa wax u soo bartay. Maadaama aan ka mid ahaa dugsiga Alfurqaan, waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah dugsiga Alfurqaan. Haddii ay tahay maamulkeeda iyo haddii ay tahay ardaydeedaba, qayb idinka mida un baan ahay. Waxaanan ka mid ahay qayb idinka mida oo idinka horeysa oo hormood idiin ah oo idiin joogta wasaaraddii waxbarashada. Haddii ay maamul tahay iyo haddii ay macalin tahay iyo haddii ay arday tahay, wixii wasaaradda waxbarashada idinkaga xidhan, ciddaad ugu soo hagaagaysaan ee idinka baxday dugsigiinii ee idiin fadhida ee idiin matasha horta waa aniga.
Sidoo kalena macallimiinta dugsiyada Alfurqaan ee dugsiyada sare ayaa iyaguna halkaasi ku sii sagootiyey dhammaan ardaydii ka qalin bedelatay dugsiyada sare ee Alfurqaan.
Waa mahadnaq. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ee awalan. Waxaa kaloo iyaguna mahad mudan macallimiintii maaragtay juhdiga badan gelisay ee intaa maaragtay waxu soo dhigaysay ardayda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ha u saaro cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga ay ardayda gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon iyadana insha Allahu iyagana aan u mahad celinayaa maamulayaashii iyaguna maaragtay juhdiga iyo maaragtay taxriigkaa intaa iyo hawshaa maaragtay habeen iyo maalinba iyaguna usoo jeeday. Aad bay u mahadsan.
Ardayay, 12-ka sane wax soo dhiganayseen, marka la doonayo in farduhu inaanay ku mashquulin magaalada, karatoon baa dhinacyada labada barbar laga geliyaa, karatoon oo macnaheedu tahay go ahead, bidix iyo midig mid ah ha eegin, waa mashquulin. Waalidku markuu kusoo diro wata imka laga sheekeynayo, halka waxaa kaaga soo horreeyey maamul iyo macalimiin tight ah oo adag oo ku adag dantaada iyo wanaaggaaga oo digtoonow ku leh. Hablaha quruxda badan waxay qiyaasayaa ee uulada iyo koobaadka ka soo bilaabay. Marka policies baa loo dejiyaa, waxbarashada ku shaqaynaysaa. Marka university level aad taagan tahay ama heer jaamacadeed markaad taagan tahay, that means qofkana waa mature weeye. Meelka dhac bay tahay in la idhaahdo maxaad u habsaantay, maxaad waxaan u qori weyday? Ha, marka you are mature, la soco.
Hadalkaygu wuxuu ahaan doonaa saddex qaybood. Mid waa duco, midna waa dardaaran, midna waa bogaadin iyo mahadnaq. Haddaan ta ducada ku horeeyo, ardayda halkan fadhida iyo inta aan filayna ka maqan yihiin aan ka soo qayb gelinba fasalkii afraad ee dugsiga sare waxbarashadiisii dhammaysatay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in hamigooga wanaagsan Rabbi u rumeeyo, inay noqdaan qaar aqoonta kaalin wax ku oola ka gaadha, dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodana anfaca.
Geedi socodkii waxbarasho aynu soo wadnay muddada 12-ka sanaa ee ugu dambeysay afartii sano ee dugsigii sare, farxad bay tahay inaynu maanta halkan kusoo gebagabayno.
Waxaa kaloo farxadii ah inaan maanta sii sagootiyo ardaydii form four ka qalin jabisay oo jaamacada usii gudbaysa, inaan iyagana idhaahdo waad mahadsan tihiin, annagoo faraxsan inaan bartan kusii wadaacan idhaahdona aada iyo aad baan ugu faraxsana.
Inaan maanta maaragtay xafladan qiimaha badan leh aanu idinkala soo qayb galno ee aada iskuulkiinii intaasoo sano aada soo dhiganayseen iyo macallimiintiinii aada ku sii sagootinaysaan. Runtii waxaan isleeyahay waa lagaa mudan yahay, macallimiintaydii baa halkan joogta, laakiin haddana kolley ereyaroo kooban ayaan idin odhan doonaa. In badan ayay macallimiintu runtii 12-kaa sano ee aada wax soo baranayseen macallimiintu talooyin, tusaalooyin, hoga tusaalayn iyo casharo nololeed idin siinayeen. Iminkana waxaad soo gaadheen heer runtii aada iyo aada u sarreeya. Waxaad u gudbi doontaan marxalad kale oo waxbarasho oo runtii u baahan dadaal iyo inaad maaragtay aad la timaadaan howlkar fara badan.
Maalintan quruxda badan inaynu dhammaanteen soo wada gaadhno. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka, macallimiinta waxayna soo berayey iyo dhammaan ardayda kala duwan ee intaasoo sano aanu soo gara fadhinay. Horta runtii maanta marka dhammaan ardayda la eego, qof dareenkiisa maanta ereya kusoo cabiraya uu yar yahay, mana jiran is leeyahay. Saa daraaddeed anigu maanta waxaan doonayaa inaan kusoo koobo keliya taa laba qodob inaan ka hadlo. Kow, inaan dugsigeena Alfurqaan waxayna soo berayey inaan maxaaha aan maanta usoo yaro jeediyo qiimihiisa iyo dhaqan wanaagiisa, taasoon ahayn buunbuunin ee ah wax dhaba oo uu iskuulku leeyahay. Iyo talabaad oo ah inaan macallimiinteena u duceeyo, inkastoon abaalkooda gudi karayn, haddana waan isku daynaa insha Allah inaynu dhadhaweyno.
Marka saa loo qiyaaso, mataqaanaa waqtigu aad buu u dheereynayaa. Da-deedu ma yaran waqti marka 9 sano ay kasoo wareegtay maanta maalintaan qalinjabinay 15-kii bay ahayd. Inta mataqaanaa xertigiisi waaweynaa bartaan ka arkay ay fadhido, xertii naga sii horreysay annaga lafta ay fadhiyeen iyaguna waqti raggi waaweynaa anaga naga sii horreeyey. Marka waxaan aad mataqaanaa isku dhiirigelinaya waxbarasho bartaa kasii wadaan.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda form fourka, gaar ahaan inamada, oo waxaan ka hadli doonaa taariikhda galaas intan form fourka soo socday ilaa bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii. Horta saan wada ogsoonahay, iskuulkan Alfurqaan waa iskuul taariikh weyn leh oo iskuullada waddanka fac weyn kaga jira. Dad badanoo waxaa kasoo baxay wax noqday, dad badanoo waxaa kasoo baxay maanta adduunyada taariikh kaga jira. Waxaa kasoo baxay macalin PhD sita oo Ilaahay barakeeye, daabuurka doorka hore nagu soo booqday. Macalimiintayna wada hor fadhida waa macalimiintii xitaa iyaga laftigooda kasoo wada baxay. Macalimiintu arday bay shalay ahaayeen, kuwa ku xigana waa inaga waa noqonnaa insha Allah.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.